Haddii muslimnimadu dhab tahay, naagtani inay baahato maaha. Dee waa inaanay dhicine, waa inaa wax siisaa. Ma bannaan tahay inay joogto gabadh muslimadoo gaajo u baktayayto ay ku kallifayso inay sinaysataa? Hadday taasi timaadda, idinka idin leelaayo weeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haweenka diinta ma u heelisay mise uma heelinin? Waxaan rabnaa qaladka ragga sameeyeen iyo diinta waxay sheegta horta aan kala saarno. Xaliimo, caadifadda ku hayso deji, aan diinta Ilaahay u laabano. Diinta Ilaahay marka haddii shay khaldan uu ku jiro, adaa dhihi doono waa qaldan tahay, way noo roonaatay ama way noo darnaatay. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Aayaddan xasaasiyad badan ay dhalisay, gabdhaha badan ay leeyihiin: annaga ragga see nooga saray karaan, naga see wax nooga waxayn karaan, qawaamada maxaa laga wadaa, way naga fiican yihiin miya, way naga saan. Xaliim, isdeji. Aayadda aan fahankeeda aan isla fahanno, xuquuqda Ilaahay ku saarayna aan fiirino, xuquuqda oo ragga Ilaahay saarana aan fiirino. Marka xuquuq iyo waajibaadka hadaa la kala saarina, dhibaata imaanayso. Xuquuq maxaa la yidhahdaa? Waajibaadna maxaa la yidhahdaa? Waajib waxaa la yidhahdaa waxa adig ku saaran oo lagaaga baahan yahay inaad samayso, waajibkaasaa la yidhahdaa. Xuquuqna waxa waaye waxaas marka aad samayso, wixii adig aa heli lahayd oo xaq markaaga dhankaaga soo mari lahaa, iyadan xuquuqaa la yidhahdaa, oo adiga aa heli lahayd oo xaq aa u lahayd. Gabadha muslimadda ah markii la guursado, waxa waaye reerkeedii kasoo tagtay, mas-uuliyadda aabbaheed way kasoo wareegatay, ninay u timid. Ninka markay u timid, maxaa gabadhaas waajib ku ah, maxaase ninka waajib ku ah? Aan ku horumarno gabadha, aan ku horumarno ninka, aan ku horumarno, sorry, ninka aan ku horumarno. Ninka waxaa koo waajib ku ah gabadhan horta koo marka uu guursanayo meherkeeda inuu siiyo, inta uusan jirkeeda taabanba, meel uusan ka taaban, waxaa waajib ku ah meherka inuu bixiyo. Gabadhaasaa laga rabaa. Haddii isaga uu la heshiiyo, yidhaha walaali hadda wax ma hayo, waa gadaalan ka bixina, wax isaga uu samaysto waayo oo Ilaahay u baneeyey, uu isaga basarin karo oo waqtikaasaan dhiiba uu dhihi karo. Laakiin diinta maxay amartay? Waxay amartay markii gabadha uu guursanayaba meherkeeda intuusan jirkeeda meel kamid faryareeda uusan ka taabaninba uu meherkeeda gabadha la siiyo. Allahu mustacaan. Maxaa kaloo ninka la saaray? Waxaa kaloo ninka la saaray gabadhaas wax walba oo nafaqo ah ee iyada ay u baahan tahay, iyada iyo caruurteeda, in loo diyaariyo oo fadhigeeda loogu adeego. Gabadha inay cunto karaysa waajib may ku tahay? Ma ku aha. Xitaa ninka waxaa waajib ku ah raashin diyaarsan ee gabadha cun laqlaqda bis in guriga loo keeno, ee kaliya ee baaquliga ku shubata ee diyaarsata bisaa loogu talagalay. Inay karaysa ma lagu waajib yeelin, inay soo gado iskaba daawaa kasii fog tahay, inay shaqayso way kasii fog tahay. Yaa mas-uuliyaddaas iska leh? Kulli ninka iska leh. Qawaamada la sheegayo horta inaad gabadhow fahantaana loo baahan yahay. Gabadhi maxaa kaloo loo, ninka maxaa looga baahan yahay? Guriga ay degi lahayd ninkaa looga baahan yahay, maradii ay xidhan lahayd ninkaa looga baahan yahay. Wax walba oo gabadhaas ay u baahato, nolosheeda ay u baahato, waxaa laga rabaa ninkaasaa mas-uulka ah. Ma fahmaysaa? Marka gabdhihii waxaa waaye waxaa iska maxaa la dhihi jiray, iskaga darsamay qawaamada iyo wixii waajibka saarnaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay ninka, waxaa looga baahan yahay haddii naaga badan uu qabo cadaalad inuu sameeyo. Xaliimada wixii loo sameeyey in tan loo sameeyo, ilaa muuyo uusan haysanin wax naga quseeya male. Diinta maxay ku amartay? Adaa damacda naag, adaa naag labaad aaday, waxaa lagaga baahan yahay inaa cadaalad fasho oo tan waxaa siiso, tan aa siiso gabadha. Ninka waxaa haddana waajib ku ah tacliim umuuru diiniha, in xaaska adiga aa qabto salaadeeda aa ka warqabto, soonkeeda aa ka warqabto, cibaadaadkeeda wax walba aa ka warqabto. Waajibay kugu tahay nino, ama ogaaw ama ha ogaanin. Oo haddii maanta gabadhaada xaaskaaga aysan dukanin, adigana salaadii aadan u sheegin oodan ku dhihin salaada duko, salaada waa lagaa rabaa, salaad saana loo dugtaa, alfaada waxaana la akhriyaa, atixiyaadka saan waaye, salaada waxaanay ku ansixay, waxaanan ku ansixin, haddii adiga ninka aadan gabadhaada barbarin, aadan ku kontaroolin, gabadhaas naar lama geyn doono ee naarta isla tegi doontii labadiin. Ogow, salaad badanaa dugtay, xaaskaygana ma dukato, xaaskaaga kalgeed looma cadaabi doono aakhiro, adna cadaabka waa ku jirtaa, sababtoo ah alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Adaa mas-uulka ah, adaana mas-uulka ah, adaana lagaa rabaa wax walbo qalada gabadhaas ay samaysato. Iyo qodob kale ugu dambeeya ninka waajib ku waxa waaye in gabadhaas wax dhibaayo aadan ku samayn. Fiiriya, ninka waxa la saaro waajibaada Ilaahay subxaana watacaala saaray, gabdha dhegaysta, ha iska qaylinina, iska qayli looma baahna. In gabadhaas wax dhibaayo uusan jirkeedan uusan dhib gaarsiinin, nolosheeda iyo qalbigeedan uusan dhibaataynin, ah Ilaahay ninkaas waajib uga dhigay, uusan ka bixi karin. Gabar maxaa la saara marka iyada?
Gabadha iyada maxaa la saaray? Gabadha iyada waxaa la saaray addaaca, daacatu zawj, ninka inay adaacdo. Maxay ku adeeci haddana? Daacadii mutlaq ma aha, maama iska furna. Ninka wax walbo ku dhaho maku adeecaysid. Wax walbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka yahay ninka waa ku adeeci. Laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinaayo ninka laguma adeecayo. Laakiin guriga yaa mas-uulka ah? Ninkaa mas-uulka ah. Amarka yaa bixinaayo? Ninkaa bixinaayo. Waa lagu adeecaya. Jihaynta guriga, nidaamkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala amarka yuu siiye? Ninka raggo Ilaahay siiye. Hogaanka yaa la siiye? Ninka raggaa la siiyey. Sababtoo ah wixii intaanu mas-uuliyada dhan isagay dusha ka saaran tahay. Anoo intaanu mas-uuliyad dusha iga saaran tahay, qaabkii loo manage garay lahaa hadda adi ii wado, wareeraa ka imaanaya. Qofka isagaa og marka qaabka u manage garay lahaa oo u kala waxayn lahaa. Gabadha maxaa mas-uuliyad kale ka ah? Waxaa mas-uul kale ka ah inay ninka gurigiisa iyo maalkiisa u ilaaliso. Labo, guriga ninka ilaan shaqo u aadaya, hooluu qabsanaya, xoolihiisa iyo gurigiisa u ilaali. Qof uu isaga raali ka ahaynna guriga ha soo gelinin, sababtoo waxaanoo dhan oo hanti ah adigaa laguu sameeyey, waa isla leedihiin, laakiin amarka yaa iska leh takrifalka ah? Ninka iska leh. Inaa u ilaaliso xoolihii, cid uu isaga raalli ka ahaynna aadan keenin. Qodobka saddexaad waxa waaye, qodob kale waxa waaye in ninkan xaaskiisa uu jirkeeda uu siduu doono ugu raaxaysan karo, yani u galmoon karo xilli walba ay daahir tahay, u galmoon karo biduuni shuruud, shuruudna aan lagu xiri doonin. Kaliya waxaa la siiyey ninkan gogasha diyaar ugu noqo, gogasha bis ku qanci, gurigiisa ciiduusan raalli ka ahayn ha soo gelinin, oo maalkiisan u ilaali, warkiisana maqal bes, oo gurigan ha ka bixin. Guriga ha ka bixin inta la sheegayo, Ilahi subxana wataala uu leeyahay "Waqarna fii buyuutikunna", macnaha laga wado ina isla fahnaa rabnaa. Macnaha laga wado wuxuu yahay bimacna dar inay gabadhi isaga baxdo, meelaha iska wareegto, aroosidan tirada badan lala aadayo. Nin jecel mala xaqiiqda marka laga hadlo. Nin kasta wuxuu jecel naagtiisa inay gurigu asturnaato. Sabab, haweenku waa dahab waay, dheeman waa waxa annaga nagala jir. Waxa raggan tirada badan adduunyada yaacaayo oo bini'aadanka adduunyada yaacayo dhan kulli haweenay ka yimideen. Haddii qofkii saas warshadii qiimaha badneyd hadday jidka taagan tahay, haween waa hilibgeed saaran oo qof kastaa damcaayo, xayawaan kastaa damcaayo, rin kastoo baahanaa damcaayo. Waxay ku qurux badan tahay marka gurigeeda inay ku asturnaato. Hadday bixayso, ninkeeda idan ka qaadato, meeluu isaga og yahay ha aado. Inkiis hadhow dhib ku dhaca xataa, oo maanta haddii gabadh iina baxdo, meele ay aado, ninkeeda uusan kabar qabin, dhibaato ay gaarto, cidda gabadha dhashay ninkay kula xisaabtamayaan, sababto saa mas-uul ka ahaa. Waayo gabadha ugu ogolaada inay meel riski ay aado, adaa mas-uul ka ah. Ninka dhibaatadaas uu ka baqaya. Marka gabadha shaqa looma ogola. Looma ogolaashadaas ma aha inaysan shaqaysan karin, way shaqaysan kartaa, laakiin diinta waxay siisay in loo shaqeeyo, loo adeego, loo khidmeeyo. Arrijaalu qawaamuuna la sheegayane waa wax walba oo mas-uuliyad oo guriga gabadha iyo ciyaalkeedaba ku saabsan in ninka uu qaato waa mas-uuliyaddaas. Xitaa Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu dhahay, haddii xaaskaaga ay salaada ku fiicneen, adigan aadan salaada u sheegin oodan barbarin, aakhira xaaskaaga ina la qabto naar lama geyn doono. Waxaa la dhihi doonaa ninkaaga waajibka la saaray oo ahaa diinta inuu ku barma ka soo baxay? Maya, israacaa leeyahay. Marka waxaa isdhaantiin ma lahan, fahmaysaa? Marka gabdhow, xifaaltanka aa ragga kula jirtaan iska daaya. Diinta Ilaahay waa idin sharaftay, mansabada iyo darajada ee idin gaarsiisay diin kale oo gabdhaha saas u dhowrto ma jirto. Xuquuqaadkiina way cad yihiin, laakiin qaladaadka iyo dhaqanka waxyaabaha ay idinka qaldeen ama dulmiga ay idin geysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loogu takaburin. Gabdhaha waxay ku leeyihiin ragga, gabdhaha annagaa iyo markaan waxaana dhihi jiray ragga cuntada ha loo kariyo, markaa weynaana nina haddaan u karinaa cuntada. Yaa sheekh, walaalkaha caawisay, waajibkuguma ahayn. Walaalka adig kula dhashay caawisay oo biri ka maalin usoo oy laheedoo bisaa caawisay. Hadday dhib kugu tahay, you can stop it, waa joojin kartaa. Gabaray, maanta laga bilaabo ogaw, ninkaaga inaa cunto u kariso, dhar u dhaqdo, waxaasoo dhan wax waajib kuguma aha. Waxay ka mid tahay yani almacruuf, wacaashiruhuna bilmacruuf, ilahi subxaana watacaala macruufka la isku noolaado. Laakiin hadhow maxaa meesha ka dhalanayo? Gabadhi hadday xanuunsato inay ciddeeda daaweeyaan, laakiin ninkaa wuu ku daaweeyaa, waajib saaran ma ah. You have to know that, inaa ogaato waayo. Ninkaaga maadaama uu ku daaweeyey, wax walbo adiga ku siiyo oo waajib ku ahayn, adigana inaad raashin u kariso oo maadaama guriga joogto, maamulka gurigan aad ku fiican tahay, waxaa loo baahan inaad adiga taas ugu sabarto. Marka videogu waa idinku dheereeyey. Maalin dambo yaana idinka maqlin intii igu xiran gabdhaha iyo ragga. Gabdhaha waa la dulmiyey, raggaa ku tuntay diinta, gabdhaha ma u helin. Waxaas qalad waaye. Ilahina loo tooba keeno, diinkana fahamka qaldanoo laga faafinayo hala dhaaf. Hada wabillahi.